Subax wanaagsan ee khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada aanaynu kula wadaagi doono barnaamijkeenna waxaa ka mid ah Maraykanka oo muwaadiniintiisa ku sugan gudaha Jabuuti oga digay in ay kasoo ogdhowaadaan calaamadaha Maraykanka meelaha uu ku leeyahay, sida safaaradda iyo sidoo kale saldhigga ciidanka Maraykanka ee halkaas. Haddaba Jabuuti maxaa soo galay? Ma lasoo salaamay? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha qumbuladaha waaweyn tuura ee dhulka hoostiisa wax ka duqeeya Maraykanku uu u diray si ay u burburiyaan gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska warshadaha lagu farsameeyo ee la aaminsan yahay Iiraaniyiintu in ay dhulka hoostiisa ugu yaalaan. Haddaba waa in la wadaagi doonaa arrintan waxa ay kusoo aadaysaa isagoo Trump maalmihii dambe uu ku celcelinayay guud ahaanba awooddii military ee Iiraan in meesha laga saaray. Haddaba hadeer maxaa kalifay in diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga fuliya loo daabulo dhankaas iyo Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan duqeymaha iyo burburinta lagu haya kaabayaasha military ee Iiraan? Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Masar, Turki iyo sidoo kale Imaaraad ayaa khadka telefoonka ku xiriiray. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa xalay Israa'iil dukum daakum ayaa laga dhigay, Iiraaniyiintuna si wacan ayay xal ugu casheeyeen oo ugu suxuurteen, oo ilaa iyo xalay muddo 4 saaca ayaa gantaalaha iyo sidoo kale diyaaraduhu si isdaba jooga ugu hoobanayeen deegaanada kala duwan ee Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Wixii warar oo soo kordha intaynu barnaamijka ku dhex jirno waan la wadaagi doonaa asxaabay. Wixii ra'yigna qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddaba haddii aynu ku hormarno marka hore sida ay New York Post qorayso, Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan Jabuuti waxa uu uga digay in aysan tegin oo aysan u dhowaan safaaradda uu Maraykanku halkaa ku leeyahay iyo sidoo kale saldhigyada military ee halkaas uu Maraykanku ku leeyahay. Haddaba Jabuuti waxaynu ognahay in ay tahay wadan Bariga Dhexe ka fog, islamarkaana ku yaala Bariga Africa. Jabuuti waa goob xasaasi ah oo caalamka oo dhan saldhigyo ku leeyahay. Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, caalamka oo dhan ayaa saldhigyo ku leh. Marka Maraykanku waxa uu kamid yahay wadamada saldhigyada waaweyn ku leh oo diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisuba ay ka kacaan Jabuuti ayuu kamid yahay. Marka ilaa iyo haddeer lama oga, si cad looma cadaynin in diyaaradahan duqeymaha ka fulinaya Iiraan ay ka kaceen qaybo kamida Jabuuti, laakiin digniintan waxa ay ku aadan tahay mar haddii meel ka mid ah looga digo muwaadiniinta ku nool ee Maraykanka, taas waxa ay ka dhigan tahay dalkaas ama hawadiisa ama baddiisa ama garoomadiisa in lasoo isticmaalay, islamarkaana Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsan karaan Jabuuti. Marka gantaalaha Iiraan ma soo gaaraan oo Iiraan ma bartilmaameedsan kartaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo barigan Africa? Wixii ka dhacaya Xuutiyiinta ayaa u diyaarsan oo Iiraaniyiintu waa isqaybiyeen oo qaybo qaybo isku qaybiyeen. Iiraan iyo dabcan xulufadeedu waa isqaybiyeen. Xaggaas Xisbullah iyo Iiraan iyo waa kuwaas dagaalka kula jira Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo halkaasay halgan kaga jiraan, iyo sidoo kale muqaawimooyinka Ciraaq iyo meelahaas oo dhan. Dhankan Xuutiyiinta waxaa loo xil saaray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamadaas wixii kasoo baxa inay iyagu ka adeegtaan, iyo sidoo kale maraakiibta kasoo cararaysa oo kasoo ufoonaysa gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee Iiraaniyiintu ay xaggaas kasoo cayrsanayaan. Haddii ay soo galaan Baabul Mandaq iyo dhankan gacankan Cadmeed, iyo haddii ayagoo dhaawaca iyo ayagoo dhib qaba iyo hadday dhankaas usoo jiitamaan, Xuutiyiinta ayaa layidhi si fiican uga adeegta, ama dagaalku uu weynaado oo xaaladdu ay noqoto in la xiro Badda Cas iyo Baabul Mandaq iyo dhankaas oo dhan ilaa iyo Badweynta Hindiya in la xiro. Haddii xaaladdu ay noqoto oo dagaalku intan uu kasii kululaado, Xuutiyiinta gantaalahooda iyo waxaasoo dhan waa u diyaarsan yihiin. Marka wadankan Jabuuti oo kale waxaa bartilmaameedsanaya kooxdan Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedsanaya. Marka digniintan safaaradda Maraykanku ay soo saartay ma ahan arrin yar oo la dhayalsan karo, waxaana looga yaabaa in diyaaradaha Maraykanku halkaas ay ka kaceen ama maraakiib eriyadaas taagan diyaarada inta ka kaceen ay Iiraan soo duqeeyeen, islamarkaana Jabuuti ay kamid noqonayso wadamada dembiilayaasha. Ilaa iyo haddeer Jabuuti arrintan kama aysan hadlin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, bal wax yar aan kula wadaago afhayeenka Aqalka Cad oo caawa hadashay ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga fuliyaha ee Maraykanka sida diyaaradda B-2 oo kale in loo diray Bariga Dhexe, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan burburinta iyo waxyeelada kaabayaasha dhulka hoostiisa ee Iiraan ay ku farsamayso hubka ay u adeegsanayso dagaalka hadda socda. Wax yar aan kula wadaaga hadalkeeda.
The trend is clear. U.S. combat capabilities are increasing and growing more lethal and dominant by the day, while the Iranian terrorist regime's ability to respond has rapidly declined. Now, The U.S. military is moving to dismantle Iran's missile production infrastructure. Our incredible B-2 bombers recently dropped dozens of 2,000 pound penetrator bombs on deeply buried
Waa hagaag. Haddaba gabadhan afhayeenka Aqalka Cad waxa ay sheegtay in Maraykanku uu hadda diray diyaaradda B-2 oo ah diyaarad duqeymaha istiraatiijiga fulisa, islamarkaana loogu talagalay in ay burburiso warshadaha iyo dhufeysyada dhulka hoostiisa. Gabadhu waxa ay sheegtay ugu yaraan diyaaradahan in ay markiiba tuurayaan 2000 oo pound bam ah in ay markiiba tuurayaan. Marka diyaaradahan waxaa loogu talagalay dhulka hoostiisa warshadaha lagu sameeyay iyo dhufaysyada in lagu burburiyo. Haddaba warshadahan iyo waxyaabahan Iiraaniyiintu ay hubkan ku farsameeyaan ma yihiin kuwo gantaalahan diyaaradani ay tuurayso gaari karto ama ay si fudud u burburin karto? Dabcan Iiraaniyiintu markii ay warshadahan hubka dhisayeen oo weliba warshadahan gantaalaha iyo diyaaradaha drones-ka ay sameynayeen, way ogaayeen wayna yaqaaneen diyaaradahan mahtalakada ee Maraykanku isticmaalo ee dalooliyaha dhulka hoostiisa, islamarkaana ugu yaraan 70 mitir, 80 mitir oo dhulka hoostiisa in ka badan gantaalahoodu ay gaarayaan, xitaa haddii ay tahay buur hoostood. Marka Iiraaniyiintu ayagoo oo kasii baaraan degay arrintaas ay warshadahooda ay hubka ku farsameeyaan waxa ay yihiin, sida khubradu ay sheegayso, kuwo si kaste oo hawada looga duqeeyo aan la burburin karin, islamarkaana aysan gantaaladu gaarin ee keliya la burburinayo oo la khasaarinayo hubka diyaaradahan wadaan iyo waqtiga iyo qarashka keliya la burburinayo. Khubraduna waxa ay sheegeen hubka nukleerka ee Iiraan ay bacrimiso iyo sidoo kale waxyaabahan istiraatiijiga sida gantaalaha iyo diyaaradaha drones-ka iyo meelaha muhiimka, madaxtooyada meelaha ay ugu talagaleen iyo waxyaabahaasoo dhan, ciidamo lug ah in ay meesha soo galaan oo xaruntoo dhan qabsadaan, sidaas kabacdin lagu burburiyo maahane gantaalaha hawada ka yimid guud ahaan in aysan waxba ka tarayn. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu halkaas ku daalayo. Diyaarad kasta iyo wax kasta oo ay u diraan, iyaga laftirkooda xataa waa ogyihiin in aysan waxba ka bedelayn. Marka caalamka indhaha iyo waxaasoo dhan baa la mashquulinaya. Kasoo gudub, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa caawa waxa uu call kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu uga tacsiyeeyey wadamadan dhibaatadii soo gaartay, islamarkaana waxa uu cambaareeyey duqeymihii iyo drones-kii iyo gantaalihii Iiraan ay wadamadan ku garaacday. Waxa uuna sheegay wadamadan in ay xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan, islamarkaana waxa uu sheegay Masar in ay cambaaraynayso xadgudub kaste oo lagu sameeyey wadamadan. Ilaa iyo haddeer Masar ma aysan cambaarayn dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku hayaan Iiraan. Hase yeeshee Masar horey ayay waxay iskaga diiday in hawadeeda ama garoomadeeda ama dhulkeeda ama badaheeda la isticmaalo oo diyaarada laga kiciyo. Xitaa Maraykanka waxay u diiday, iyagoo xulufo dhow ah, in maraakiibtiisu wax duqeynaysa ama diyaaraduhu ka kacayaan ay kusoo gabadaan oo ay gabaad ka dhigtaan eriyadan ama badahan Masaaridu ay isticmaasho. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, xalay Iiraan dufcaddii 36aad ama qeybtii 36aad oo gantaalo culculus ah oo markaas ay ku raran yihiin madaxyo qaraxyo waaweyn sida ayaa waxa ay ku bartilmaameedsatay guud ahaan Israa'iil oo dhan. Seeriga gantaalaha kadiga ayaa guud ahaan ilaa saaka subxigii iyo xalay gelinkii dambe oo dhan waxa uu ka qaylinayay guud ahaan Israa'iil oo dhan. Ilaa iyo haddeer Israa'iiliintu bayaan toos ama ay soo saareen khasaaraha ay gaarsiiyeen xalay gantaalihii lagu soo weeraray, laakiin sida ay Aljaziira qorayso, gantaalihii xalay meesha ay ku dhacayeen waxay ahaayeen kuwo ka culus kuwii hore, islamarkaana goobo xasaasi ah la bartilmaameedsanaya. Waxaana loo malaynayaa gantaalihii xalay ku dhacay guud ahaan in ay ka khasaaro badnaan doonaan kuwii horey loogu soo ridi jiray halkan. Dabcan Iiraaniyiintu waxa ay wacad ku mareen in ay Trump beentiisa bannaanka usoo saari doonaan oo wixii uu sheegay inuu burburiyey iyo awoodoodii uu bannaanka ka saaray dufcadda 26aad, 27aad ilaa iyo tan 28aad, waxa ay sheegeen in ay bannaanka usoo saari doonaan awoodoodii in ay weli jirto, islamarkaana hub aysan horey u isticmaalin ay isticmaali doonaan. Haddaba halkaas ayaynu barnaamijkeenii subaxnimo kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.